Sugaa uun, waa tiriyaa, waa la gaari waayaa, maalinkii baa la gaari waayaa, maalinkii baan sugaa, maalinkii baa la gaari waayaa. Maalinkii dambeba ayaa gurigooda agtooda anigoo maraya baa laba gaadhaa gurigooda hortaagnaa. Gaari madow uu ahaa, lambarkiisa xataa waan garanaya, gaarigii ilaa hadda korkaan ka hayaa. Waxyaabaha kale waan ilaawaa, xalay waxaan ku suxurtay waan ilaaway, haddana dhammaan qisada Kawsar wixii iga soo maray oo dhan ma ilaawo. Kadibna waan soo tagnay inantii sidii ayaan baabuurtii markaan guriga kusoo hormaray, dad badan baa gurigiisoo gelaya, gurigii waxaa kasoo uraya cunto, cadaro, casuumaad camal baa kasoo uraya. Sidii baan lagu iskaga aamuso, sidii baan iskaga tegay. Kawsar sidii soomaanaan arag, waa la meheriyey, waan maqlayaa, waan ogahay, hambalyadeedaan arkayaa. Waxaan isugu jirnaa saaxiibadeed ayaan isugu jirnaa oo u dhow, waa u hambalyeynaya. Xaflad yaroo meher baa loo dhigay, aroos looma dhigin. Haddaad aragtaan inan aan aroos loo dhigin oo gurigooda inta meherkeeda markuu dhaco xitaa meherkeeda aan public laga dhigin, oo dee meherkeeda public maaha, dee hooska qarsi maaha, laakiin meherkeeda meel weyn inta la yimaado, odayaal, kamerad maana waxa aan la keenin, oo haddii la doono haba la keenay, aroos weyn aan inanta loo dhigin oo taash inta loo socday aroos aanay dhex iman, inantaas ogaada moralkeedu sax maaha. Waata keliya anigu aan ogahay, inanta aan aroos loo dhigin ee xafladeeda lasoo bandhigin ee taash inta loo soo xidho meel aan lasoo istaajinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo, moralkeedu sax maaha. Waxbaa ka khaldan, si kastoo ay u qurux badan tahay iyo si kastoo ay u fiican tahay. Waa garanaya, Kawsar baan ku bartay. Kadibna waxay samaysay, waxaan u imi bahalkii, waxaan u imi, waaba khalkhalay. Kadib waxaan sameeyey, sidii baa inantii meherka ku dhacay ayaama ka bacdin xeedhaa loo soo xidhay. Odaygii wuu yimi, guryo badan buu ku leeyahay magaalada Hargeysa, guri buu dejiyey Kawsar, guri buu ku dejiyey. Ilaahay markiiba wuxuu isoogu daray ubad. Kawsar gurigeeda ma tegi karayo oo gurigeeda uguma tegi karayo. Inanta horta waa la canaaday, timaha waa laga xiiray, waa la dilay. Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Waa maalinkii 27-kii Rabadaan, waa labadii duhurnimo, 2026-kii, 1800 qofaa i daawanaya. Aakhire waa la isoo istaajinaya, waa la iweydiinaya anigoo Ilaahay hortaagan. Kawsar markhaati Ilaahay waxaan uga ahay, maalinka qabriga saa la ii geeyo, aakhire lasoo istaaga luxudka, Kawsar waxaan raalli uga ahay hab hooyanimo iyo hab walaalnimo iyo hab aabanimo iyo hab xidid iyo hab xigaal midnaba inaansan loola dhaqmin baan Ilaahay markhaati uga ahay. Weligeena aanan cafinayn dadkii saa u galay. Weligeed ayadu qabri baabay ku jirtaa, cid ma cafin karaysa eh, weligeena aanan cafinaynin oo aan ogahay oo aakhire inta Ilaahay saa la iisoo hor istaajiyo, Ilaahay i abuurtay ee koonka i keenay ee intaa isoo leekeysiiyey ee Ilaahay i keenay, miyaan been la soo hor istaagi karaya? Waa maya. Sidaasaan Ilaahay isu soo hor istaagaya, waa la iweydiinaya, markhaati baan ka ahay aakhire, markhaati baan ka ahay, aan ka ahay oo aan hab hooyanimo iyo hab toona loola dhaqmin. Kadibna waxaan sameeyey, waan iska aamusay. Sidii baa la gursaday. Gurigeeda ma tegi karayo, ma qaban karayo gabadh la qabo gurigeeda, gabadh la gursadayna gurigeeda ma aadi karayo, gurigeedana ma soo hormari karayo. Horta bilii hore o dhan gurigeeda maan ogaanin, barigii dambe waa laysoo ogaaday. Statuska dhalinyarada ama Snapchatka igu jirtaa waan wada arkaa, kullig waan wada ogahay. Statuskeeda halkaas ka wada arkaa, loo hambaliyayo xeedhadeeda wixii waan arkaa. Kawsar aakhir mobil bay qaadatay. Kawsar way la soo xidhiidhay, Kawsar way la soo hadashay. Kawsar taleefonka WhatsAppkayga heshay, WhatsAppkayga soo qoratay. Kawsar WhatsAppkeediisaan u doonaya waas helay. Kawsar WhatsApp waxay samaysatay Snapchat fake ah. Kawsar Snapchatka fake ah bay ii soo sheegtay. Kawsar Snapchatkeeda fake ah bay way loo garayn jirtay, marka dambe way soo geli jirtay. Kawsar odayga dhowr iyo 70 jir buu la siiyey. Odaygii ilaa 2 bilood, 4 bilood ama 5 bilood buu la joogay. Ilaahay wuxuu isoogu wanaajiyey markii uu ugu horreysay ee koowaad ayuu Kawsar iyo odaygeeda isoogu wanaajiyey, oo markii ugu horreysayba Ilaahay ubad buu isoogu beeray dhexdooda isla markii ugu horreysayba. Kawsar uurkii markay yeelatay 5 bilood, 6 bilood, 5 bilood meelaha ninkii joogay wuu tegey. Ninkii markuu ka tegay, Kawsar gurigeedii waxaa usoo wareegay reerkooda. Kawsar gurigooda reerkooda markuu usoo wareegay, weliba xagga hooya aada ugu soo wareegtay. Kawsar markii ay 9-kii bilood gashay ee foolanaysay, ee 9-kii bilood waxay uga harsan yihiin, ninkii balaas waxay ku tiri: "Kharash iyo waxaan u baahanahay inaan waxa weeye wixii aan ku umuli lahaa, in ilmaha yar ugu soo dhigi lahaa, wiilka yar uga soo dhigi lahaa, wax ugu soo dhigi lahaa iyo dhakhtarkaygii." Waan xasuustaa Kawsar sheekadeeda kama kala tegaya. Kawsar waxaa lagu uri: "Ma umuli karaysid." Waxaa lagu uri: "Miskahaagaa yar, ilmahaaguna ma kasoo baxayo, qalliin baad noqonaysaa," baa lagu yiri. Waan xasuustaa. I don't know, marka la dhaho qofka dee dumar baa garanaya, miskahaaga way yaryihiin baa malaa ma dhalaan dumarka saasi.
Kadib waxaa lagu yidhi ma dhali karaysid. Kadibna waxaa Kawsar waxaa ku dhacay, ninkiibaa wuxuu ku yidhi qabay, ilmahan anigu ma aansan dhalin. Kadib gabadhan way socod badan tahay, way orod badan tahay, habeen o dhan kool bay ku hadashaa, maalin o dhan meel bay qabataa. Gabadhan gogol dhaaf bay samaysay. Kadib sidaa markii uu ku yidhi Kawsar, ninkii baa saa ku yidhi, Allah u naxariistay, qof qabri ku jira been kama samayn karo. Kawsar iyadoo stresskii gurigooda markii hore kala soo baxday. Lambar 2, Kawsar iyadoo nin lagu khasbay. Lambar 3, qof ay isjeclaan iyadoo laga kaxiyey. Lambar 4, Kawsar iyadoo la takoray. Lambar 5, iyadoo Kawsar uur yeelatay oo ina yara uur yeelatay. Lambar 6 baa blood pressure ugu darsamay. Kawsar way barartay, qanjuhu way barareen, wejiga ilaa intanoo dhan way barartay. Markasta Kawsar sticker bay iisoo diri jirtay. Kawsar cagaheeda sidaa marka lagu yidhahdo ilaa intaa in lag weydiisami jireen, hoos bay u noqon jireen. Dad badan oo maanta aanad markhaati ka dhigan karayn baa markhaati ka ahaa. Kadib waxaan sameeyey, Kawsar dhakhtarka weyn baa la keenay markii habeenkii umuleysay. Dhakhtarka weyn habeenkii markii la keenay ayaa dhalinyaradii baan u imi. Saaxiib baan ku uri, garab baan idinka baahanahay, inaad ila gashaan baan doonaya. Dhakhtarka weyn markaad aragtaane qolka patientka, qofka marka ilmaha la qalo waxaa le forcepiisa lagaaga soo saaro. Kadib Kawsar qalliin buu ilmihii noqday. Markuu ilmuhu nool yahay waa la qalaa, laakiin ilmo oo ku dhintay qofka lama qalo, haddaan dee arrintu aanay ahayn deegtiyii ugu dambeysay. Kawsar habeen iyo maalin bay kooma ku jirtay. Horta gurigeeda markay guriga joogtay, maalin iyo habeen bay hooyadeed lahayd, way foolanaysaa, fool weeye, laakiin blood pressure ku kacsanaa ilaa xataa ay dhiigga sanka dhiig ka keentay. Carabkeeda xaggana way ka laasatay, xaggana way ka laasatay. Kawsar halkeedan way cuntay, ciridadeeda oo dhan way dhamaystirtay. Kadibna waxay samaysay, Allah u naxariiste eh, waxay samaysay, dhakhtarkaa la keenay. Dhakhtarka markii la keenay waxaa la yidhi ilmahaaga waa qaliin. Kadib ilmihii wuu baktiyey cabaar. Qofkii markii iyadiina dhiig ku kacay ee dhiiggeedii waxeedii farabateen, waxaa lagu yihi Kawsar, ilmahan waa qaliin, waa lagaa gaadhaya, ama adaa lagu badbaadinaya ama ilmaha la badbaadinaya, midkiin baa badbaadaya marka laydin qalo. Okay, markii la yidhi, dhakhtarada kasoo saartay ilmaha Suleekha la yidhaahdaa, waxaana ku jirtaa ciidanka asluubtaan umalaynayana way ku jirtaa ee Somaliland. Saaxiib baan nahay, WhatsAppka way soogu jirnaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Kawsar, Suleekha, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa Ilaahay inuu ubad iyo arsaaqad ku siiyo baan Ilaahay kaaga baryaya, xalaala inuu Ilaahay ku siiyo. Suleekha la dhaawaan garanayaa. Kadibna waxay samaysay, lambarkan ka qortay Suleekha. Marka dhakhtarkiini waa naloo diiday, waxaana lagu waa la qalaya. Marka qaliinkaas dhibaataba dee weyn oo saasa uma arko, dee dad badan baa la qalay, ma ogtahay. Markaas waxaan sameeyey, sidii baa lagu geliyey. 3 saacadood, 4 saacadood bay ku jirtay. Habeenkii o dhan banaankaan joogay anigu, waan sugayay, banaankaan iska joogaa, habeenkii o dhan banaankaan iska taaganahay. Kadibna waxaan sameeyey, waxaan u imi anigu cid markaa iima ogo, de familkooda iima ogo, ima garanayaan de markaas way garanayaan hadday arkaan wejigayga, laakiin ima oga de anigu inaan meesha joogo yaha wixii way ilaaween yagu. Kadib meeshaan joogay dhalinyaradu way u gashaa. Markaa dhalinyaradan Kawsar saaxiibayin, reerkooduna way ku yaqaanaan, waa hablo iyo wiilal iyo waa la garanaya. Weliba wiilal uma badna oo wiilal familiga ah baa jira, laakiin hablaha u badan. Inanta Suleekhan WhatsAppka ka qortay, maadaama qof media iskaga jiranayo, waa ku taageera saaxiib ookaas. Haye saaxiib, waa mahadsan tahay, hadda waa mahadsan tahay. 24-kii bishiisii sideedaad miya talo, bishiisii toddobaad miya talo, meelaha sideedaad, sagaalaad, ay tankeena meelahaas ahay. Kadib inantii baan ka qortay, waxaan kuhi inantaas wax walba u sheegay, wakaas waxaan doonaya inaad ogaato baan kuhi, ila soo socodsiiso. Suleeqa waxay ka sheekeynaysay, ka shaqaynaysay qolka habka umulista. Kadib ilmihii markii uu ku baktiyay waxaa lagaga soo saaray wax forceps miyaa sidaas camalaa lagaga soo saaray. Ilmihii waa lagu soo jijibiyey. Markii lagu soo jijibiyey, miskaheeda wuu soo dhaafay ilmihii. Kadib ilmihii markii soo dhaafay, Kawsar sidiiba waan soo tegay. Waxay igu tiri reerkooda way ka wada tageen. Reerkoodii markay ka wada tageen, qol baa jira patientka la geeyo oo waqti u gaara qofka. Marka maaragtay sameydaan arag, qofka marka uu sameeyo iminka tusaale adigaa xanuustay, Ilaahay kuguma keene, hadda xanuunkii marka lagu daweeyo familkaaga way kula joogaan. Marka loo baahan yahay in ay dhakhaatiirtii kuu timaado, shaqadii kuu qabato, dadka banaanka lagaaga wada saaraya. Soo markaa ma taqaanaan marka qofka loo shaqaynayo in banaanka looga wada saaro dadka intay ka leegyihiin, hooyadii, aabihii, kulli banaanka looga wada saaraa. Kadib Suleekha waxay ku tiri, waxaan ku uri si kalan ku arki karaa ma jirto. Waxaan imi galabnimo miyaa meelahaas, galabnimaan imi ilaa 10-kii habeennimo meelahaas ayay tiri. Dadkii baan banaanka u saarayaa, Kawsar waan u shaqaynayaa, u kaalay. Deetana way waan xasuustaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Igu dhacday. Kadib inta loo shaqayn, inanta way iga baxday Suleekha, albaabkuna waa xidhan yahay. Anaa iyadii la sheekaysanaya, la hadlaya. Aad baan ugu mahad celinaya abaalkeeda. Maalin kasta waan la hadlaa Suleekha. Suleekha aad baan u jecelahay, qof inaan aad u wanaagsan. Kadibna Kawsar waan u imi. Deetana way la cabaar bay la sheekaysatay. Waxay ku tiri, reerkaygu inuu ku arko ma rabo, xaaladan hadda ku jira xaalad aad u xun weeye, anigu waan sii socdaa, qof dhimanay baan u malaynaya inaan ahay, dhiiggaygu aad buu waxa weeye lai sheego, waxaa laygu dhiiggaagu aad iyo aad buu meel khaldan u tegey. Aniga ilmihii waxa weeye wuu igu soo jajabo, qof uurkiisa ilmo lagu soo jarjaray baan ahay, aniga inaan dhimanayaan u malaynayaa. Ninkii sidaas igu sameeyey wax uu maanta qayb ka qaatay ma laha, geeri iyo nolol midna iguma oga. Dee waa kaas saaxiib, sida iyo sidaas sidaasaa jirta. Okay baan kuuri, saaxiib, dhib ma laha, waa caadi weeye. Waanu aamusay. Adigu halkii baan kusoo sagootiyey. Saaxiib, haddaad dhimatana Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa waxaa weeye jannooyinkiisa inuu kugu casuumo. Ifkasaan isugu jeclayna insha Allah bismillahi kariim. Aakhira Ilaahay waxaa weeye ifka laysugu keen diiday, aakhira Ilaahay inuu waxaa weeye iskeen tuso. Dabeetana insha Allah jannadaa noo ballana. Waan kasoo baxay ayaama kabacdi dhakhtarkii waa laga soo saaray. Waan ku noqdaa, layma ogolaado, dib uma heli karo. Xilligay shaqada geli jirtay inantii Suleekhana xilli kalea laga dhigay, qolkiina waa laga soo bedelay xilli kale. Adigu waa isweyne. Kawsar muddo markay kasoo wareegtay, 5 bilood iyo wax, Kawsar waxay ugu waan go-aansaday inaan dalka ka tagaan rabaa, inaan tahriibaan rabaa, qof baan u baahan inaad igu soo xidho, qof oo dalka iga kaxeeya ayaan u baahan inaad igu soo xidho. Kadib wiil baan kusoo xidhay, Shidana la dhaho, aan saaxiibnahay. Wiilkii markaan kusoo xidhay, wiilkii wuu soo kaxeeyey, baasaboor baan u sameeyey. Baasaboorka maalinkaan u sameeyey, gaari baan soo saaray. Onta waxaan ugaga soo dhuftay ofta meesha ka bixidda baasaboorka waxaan ugaga soo dhuftay Wajaale. Wajaale markaan maraynay ayaan Wajaale keenay, Addis Ababaan keenay. Addis Ababay ka duuleysay, annagoo wada joogna, Addis Ababa joogna, iyadoo oyseed. Kadibna ayadoo duulays, ayadoo ooyeysa bay duushay. Kadib iyadoo ooyeysa markay duushay, waxay samaysay, sidii bay ku tagtay. Adigu qof la dedejinaya waa qofka markuu dhimanaya waa la dedejiyaa, ma ogtahay? Kadibna waa la dedejiyey, meesha deg deg bay u tagtay. Xitaa baasaboorku deg deg baan ugu helay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Macnaha qof waqtigiisa qoran yahay bay ahayd, maogtoo dee qofka marka la dedejinaya taari waqtigiisa qoran yahay waa loo dedejinaya wax walba. Baasaboorka waxaan ku helay si fudud, maalmo kooban baan ku helay. Fiisaha Wajaale markaan fiisaha uga saariyey Etoobiya, si micnaha lacagan Hargeysa kaga dira ma haysanin oo badan, airportkana ma dhaafin karayni Hargeysa. Kadib Addis Ababa markaad tagayso, baasaboorka ka dhoofayso, waxaa loo baahan yahay inaad qof dalka soo galay camal iskaga dhigto. Kadib waxaan sameeyey, Kawsar sidii baan ku uri, halkii baan uga saaray, Ilaahay way fududiyey. Addis Ababa baan tagnay, 2 habeen baan joognay, waan ugu dhuftay, sidii bay ku tagtay. Marka kharashka ayadoo ku tagtay, anu kharash ma aansan haysanin. Haddaan aniga iyadoo israacileen labada, anigu kharash ma aansan haysanin, because tanaa qornay, anigu ma aanan haysanin kharash oo dee kharash anu ku baxo ma haysanin. Marka anigu kharashkii aan haystay waxaan shaqaysanay, ayada lee ku saaray, halkaa kalena doonta kaga saaray. Reerkooda lagu lacag soo bixiya, magafaa haysta, maadaama lacagtii aanan kari karaynin badnayd. Waxaan ku uri familkooda iyadoo ku tiri intee la soo hadashay in magafaa laga dhibo $20,000 soo dirtaa iyo inaad $6,000, $7,000 ii soo dirtaa. Kadib 6,000, $7,000 wixii aan siiyey anigu waxaan ku uri baakaabo hayso. Ma doonayo inaan sheego waxaan siiyey anigu, laakiin baakaabo hayso. Hadha markaad meelaha kala tagto, tigidhaan baad kasii goosanaysaa, dareemaad kusii raacaysaa, guri baad ku yara karaysan kartaa intaad meesha Liibiya joogto, guri ku korayso. Haddii lacagtaada wax kaa dhinmaan, haddii kale oo laaluush xitaa laynagu saaray, moogtahay. Weligay maanan ka sheekaynin, weligay meel islamaan soo istaagin, weligay xitaa qof kale ugama sheekaynin Kawsar, Ilaahayna waa ila ogyahay. Kadibna waxaan sameeyey, sidii bay ku tagtay. Ilaahay amarkiisa markay joogtay muddo 20 beriya, adigu ilaa bil ku dhow, doon baa usoo baxday Kawsar. Doon markay Kawsar usoo baxday, habeenkii way la soo hadashay, wiilku ila soo hadalsiiyey. Waxay ila hadlaysay ku dhawaad ilaa 2 saacadood. Intay xooshka ku jirtay, waagu ka baryay, ilaa 3 saacadood ayay ila hadlaysay, ayadoo ooyeysa oo ila hadlaysa oo saa ila hadlaysa oo ooyeysa bay doonta fuushay. Moobiladana waa laga aruurinayay habeenkii. Kadib wiilku wuu igu ogolaaday. U ogolo baan ku ila hadasho saaxiib, wuu igu ogolaaday. Xooshka meesha oo ragga kaxeeya doontii waxa kaxaynaya la jiifiyey baa ayada la geeyey. Aan banaanka kuri igu saar halkaasay markaa iyadu bahalaysa. Marka wiilku halkaas igu saaray, halkaas wiilku igey, saasuu markaa inanta ku diray. Kadib anigoo heesta dhegeysanaya, mataqaanaan tiraahdaa "Calooliyowga aan qabo la cadaabay awgaasoo garan maysaan", anoo heestaa dhegeysanaya ayay la soo hadashay. Ayaa inankii Ayaa de qof dhagtu iska tagantay, qof sugaya aan layla soo hadlay. Masali doon baa dhacday oo badda gashay wallahi. Marka waxaanan doonayn doonta waqtiga dhacday xataa waa la garanaya, dad badan baa ku jira, xitaa TikTok looga tacsiyadeeyay baa ku jira. Marka haddaan sheego micnaha camal waxay u dhigmaysaa dee dadkii baa la garanayaa, familigii, sawiradu, wixii baa la helayaa. Marka inaan waxaa diidaan doonayaa, kadibna waxaynaan sameeyaan diidayaa. Kadib sidii bay inanta ku gashay. Way ogyihiin familkii, ha, way ogyihiin. Aniga xitaa hadda way ogyihiin, way yaqaanaan, way garanayaan qoqa qaranka, way garanayaan, way isnaqaanaa dee, way garanayaan. De anigu haddaan yaga arka hadda waa garanaya. Sidii bay inantii ku gashay. Sidii markay ku gashay Kawsar, Allah ha u naxariistay, Kawsarteedaa qornayd, doonta badday gashay. Kadib doontii baa la dhacday. Kadib baa laysoo sheegay. Maxaan samayn karaya? Qabri qof kama soo celin karayo, qof dhintay naf kama soo celin.